Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharfan, waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kaloo cusub, kaasoo insha Allahu tacaala aan idinku soo gudbi doono waraysi ku saabsan taariikh nololeedka ustaadkeenna Ustaad Maxamed Wadani, oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho, isla markaasna ah youtuber iyo socialiste, isla markaasna ah maamulaha guud ee machadka Alrayaan ee magaalada Muqdisho. Ustaadii Ustaad Maxamed Wadani, ku soo dhowow YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waan ku dhowahay, daawadayaashana way ku mahadsan yihiin. Waan ku dhowahay, ustaad.
Waa hagaag. Ustaad Moxamed Wadani, waxaa tahay mid ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur'aan Kariimka ee magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Odweyne. Ustaadii, ugu horreyntii magacaagu saddexan adigoo noogu bilaabayo, kadibna insha Allahu tacaala su-aalaha kaloo xigo ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Marka ugu horreyntii magacaagu saddexan noogu bilaabo.
Magaceedu waa Maxamed Samow Fiidow oo ku magac dheer Ustaad Wadani.
Waa hagaag, ustaadii, waa mahadsan tahay. Ustaad Maxamed Samow Fiidow waa kuma? Maxaan ka naqaanaa? Adigoo noo soo koobaayo taariikh nololeedkaada, halkaa ku dhalatay, sanadkii aad dhalatay, halkii aad kusoo barbaartay, madrasadii ama dugsigii qur'aankii ugu horreeyey aad soo dhigatay halkuu ku yaalay, intaas ayaan rabnaa insha Allahu tacala inaad nala wadaagto aniga iyo daawadayaashayda.
Maasha Allah, ustaad, waa mahadsan tahay, adiga daawadayaashaas waa mahadsantihiin. Runtii ugu horreyntii aniga waxaan ku dhashtay Beledweyne, waxaana dhashtay sanadii 1992-dii. Wataracractu fiiha, magaaladaasaan kusoo barbaaray oo intaan kusoo dhammaaday. Inkastoo hadda adi aan wax badan joogin, muddo ka bacdina waa leega waday oo waxaan tagnay meel u dhow oo la yiraahdo Luuqu Jalow. Luuqu Jalow ayaan dugsi qur-aankii kusoo dhammaystay. Waxaan tagay Tiyeglow oo hoos tagta gobolka Bakool. Halkaas ayaan xirnimo u tagay. Muddo ka bacdi haddana waan kasoo laabtay oo waxaan kusoo laabtay magaalada Beledweyne. Halkaas ayaan dugsi hoose aan kusoo dhigtay. Ugu dambeyntiina waxaan usoo wareegay xagga iyo Muqdisho. Inta ayaan dugsigeeda sare iyo dugsiga dhexaba inta ayaan ka dhammaystay, walaa jaamacadda inta ayaan kasoo dhammaystay. Runtii meeshaana dugsiga qur-aankana sidaan ayaan ku wadaa insha Allahu tacaala.
Ustaadii, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad nooga dharjisay taariikh nololeedkaada adigoo noo soo koobay. Ustaadii, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, iminka waxaa tahay maamulaha machadka Alrayaan barashada Qur'aan Kariimka iyo culumta sharciga. Waxaa kaloo isoo gaartay inaad tahay mid ka mid ah macalimiinta bixisa farqurxinta. Ustaadii, marka farqurxinta aad bixiso, ma Laatiin keliya amase Laatiin iyo Carabi ayay iskugu jirtaa?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Kolley carabiga iyo laatiinka wax dhan waa bixiyaa, waxa dhan inta ayaan ka bartay. Saas darteed laatiinka iyo carabiga waxaan ku badanahay ardada iyo hor fadhisa marka la dhaha waxaan ku badanahay carabiga. Markii dalalka kore la yiraahdana ama onlineka la dhahana waxaan ku badanahay farta laatiinka.
Ustaadii, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu qancisay su-aashii aan ku weydiinay jawaabteeda. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ustaadii, jaamacadda aad ka qalin jibisay ama aad ka soo baxday ma noo sheegi kartaa magaceeda?
Haa ustaad, waxaan ka soo baxay Jaamacatu Daaha ee aan ku bartay kuliyatu tarbiya, qismi luqa alcarabiya, ee aan ku biiray 2016-dii, aana ka soo dhammaaday 2020-kii.
Okay, waad mahadsan tahay ustaadii. Machadka Alrayaan oo aad ka tahay maamule iyo macalin, muddo intee la eg ayaad macnaha machadkaasi ayaad maamulo ka tahay? Imisa dafcadood ayaa ka qalin jibisay machadkaas?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Kolley horta dad badan waa ay ka qalin jibiyeen macadka, balse inta hadda dufco ahaan la dhihi kara saddex dufco ayaa ka baxday. Muddo adii 7 sano camalna uu shaqeyno hayaa.
Haddii la yiraahdo online-kana, qeybaha hadda online-ka waa ku dhowahay oo waqti dhow ayaan bilaabay, laakiin si guud wuxuu u furan yahay 7 sano.
Waad mahadsantahay, ustaadii. Dhanka socialka haddaan soo aadno, kolley waxaad tahay youtuber isla markaasna leh account TikTok ah. Akoonnadaada kale ah YouTube-ka iyo TikToka, inta ugu badan ama casharada ugu badan aad kusoo gudbiso waxaa weeye handwritingka ama farqurxinta, walow casharo kale iyo muuqaalo kale aad soo geliso. Marka manala wadaagi kartaa goorta aad noqotay youtuber iyo tiktoker?
Ustaad, waa sax, waa kula wadaagi karaa, laakiin qeybaha hadda oo socialka iguma badno. Adii muddo ma 3 bilood ama 4 bilood ah aan socialka ku jiraa. Wixii ka horreeyey anigaa arday ahaay oo qabanqaabo kale oo jaamacadda xaggeeda ayaan ku jiray, laakiin markaan jaamacadda kasoo dhammaaday kabacdi ayaan socialka iyo dhankan online-ka iyo waxaas aan usoo wareegay. Marka muddo adii 2 bilood iyo 3 bilood wax noocaas ayaan social ku jiraa.
Ustaadii, shukran, waad mahadsan tahay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto youtuber iyo tiktoker, aad ku soo biirto aaladda social mediaha?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa igu kalifay ama igu qasbay in maanta aan kusoo biiro social media bulshadii oo sida badan tiri social media wixii dadkii wax la bari lahaa iyo dadkii maanta wax loo sheegi lahaa inay isla wada dheheen social mediaha. Runtii anigana haddaan wax soo bartay, waxaan doorbiday inaan waxbarashadeedii iyo wixii aan soo bartay aan dadka walaalahay la wadaago. Saas ayaan social media u imid. Waxaa kaloo social media u imid runtii inuu hunguri iga soo galay oo qaybtan online-ka iyo waxaas aan ku dhiga. Saas ayaan u imid. Waana mahadsan tahay, macalin.
Ustaadii, su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad noo faahfaahayso ama wax yar sharxaad nooga bixiso noocyada ay ka kooban tahay farta laatiinka ah. Marka ma noo sheegi kartaa inta qaybood ay ka kooban tahay farta laatiinka ah?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Farta laatiinka kolley way badan tahay, balse annaga intan dhigno waa ilaa shan faraan dhignaa. Ilaa shantaas farna qaab online ah iyo qaab oo horjoog aba waan ku bixiyaa, laakiin farta qeybaha ay ka kooban tahay waa badan tahay. Dadba si ay u tiriyaan, qaaraa 12 gaarsiiyo, qaaraa toddoba far ku sheego. Marka farta laatiinka way badan tahay, laakiin annaga shan ayaan ka dhignaa.
Waa hagaag. Ilaa hadda ma jiraan arday aad soo saartay oo dhanka handwritingka ama dhanka farqurxinta ah?
Haa ustaad, waa jirtaa. Kolley waa ardo badan waan soo saaray, waana ku talo jiraa haddana inaan dad badan soo saaro, insha Allahu tacaala.
Ustaadii, kolley heerkaada aqooneed waxaad nooga sheegtay inaad tahay bachelor ama darajada koowaad ama shahaadada koowaad ee jaamacadda inaad haysato. Marka ma raadisay heerka labaad ee master degreega ah? Ma raadisay mase ku tala jirtaa inaa hadda kadib aad sii siyaadsato aqoontaada jaamacadeed?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Kolley waxbarashada heerkeedii labaad ayaan rabaa hadda kabacdi inaan bilaabo oon guda galo, sida master degree oo kale. Hadda kabacdi ayaan ku talo jiraa, laakiin hadda kor ma aanan bilaabin.
Ustaadii, dhanka xalaqaadka ka waran? Xalaqaadka masaajid oo kale wax ma ka kororsataa oo wax ma ka faa'iidaysataa?
Haa ustaad, runtii xalaqaad waan ku taxanahay. Muddo inta hadda aan jaamacadda dhiganayay iyo in ka horreysay iyo in hadda markaan dhameeyey kabacdi ka dambeysayba waan ku taxnaa, haddana waan ku taxanahay. Xalaqaad wuu jira, haa.
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Haddii aan usoo laabano dhanka iyo machadkaaga, wax ma nooga sheegi kartaa maadooyinka aad ka bixiso machadka Alrayaan?
Runtii maadooyinka baxa way jiraan, balse maadooyinkeedu waa diini. Waxa ugu muhiimsan ee ugu soo horreeya horta waa Qur-aanka Kariimka, balse waxaan ka bixinaa tarbiyada Islaamka, kutubo diini ahoo sida axaadiista iyo axkaamta iyo waan ka bixinaa.
Ustaadii, su-aashii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay. Ustaadii, mustaqbalka dhow maxaad hiigsanaysaa? Maxaad hiigsanaysaa oo aad jeclaan lahayd inaad gaarto dhanka waxbarashada iyo dhanka cilmiga?
Maxaa horumar ah aad jeclaan lahayd inaad gaarto?
Ustaad, horumarada hadda aan hiigsanaya kolley way fara badan tahay, balse waxaa ka mid ah inaan aniga horumarkeedana siyaadiyo, anigana dad aan sabab u noqdo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku tala jiraa.
Waad mahadsan tahay, ustaadii. Allah ka abaalmariyo sida wanaagsan aad nooga aqabtirtay taariikh nololeedkaada, sida ugu gaaban aad nooga soo koobtay. Waad mahadsan tahay. Daawadayaasheenan waxaan leeyahay muuqaalkan share gareeya, like-na saaro. Waxaad subscribe noo saartaan channelka Macalin Ciise Sudaysi. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad muuqaalkan ula socoteen. Insha Allahu tacaala muuqaalkeedina caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, kaasoo aan kusoo gudbinayay waraysi aan la yeeshay mid ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aan Kariimka ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho, waa al ustaad Moxamed Samow Fiidow. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wajazaakum Allahu khayran washakar Allahu xusna mushaahadatikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.